Ducooyinka nabiga uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: Allahuma yaa muqaliba alquluub sabbit qalbii calaa diinik. Ilaahayga quluubaha gadgadiyo, Ilaah qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada ku sug. Nabigii meel uu uga ducaysanaya ducadan oo markasta ku ducaysan jiray, annaga intee ku jirnaa? Haddana zamankan hadda aan joogno waa zaman aad iyo aad u adag, u baahannahay ducadan inaan markasta afkayna ay ka bixin, in Ilaahay qalbigeena diinta ku sugo, in Ilaahay diinta nagu sugo, nagu adkeeyo, Ilaahay iimaanka noo adkeeyo, Ilaahay dad diintooda ku adag oo ku dhinta Ilaahay naga dhigo. Wallaahi waa ducadan aad bay u mudan tahay inaan markasta ku ducaysano, isxasuusino, markasta aysan afkeena ka bixin. Ku ducaysa ducadan, Ilahay inuu diintaada kugu adkeeyo, qalbigaada diinta kuu geliyo. Ilaahay qof diinta ku ad adag oon dhanka diinta laga soo mari karin inaa noqoto inuu Ilaahay kaa dhigo. Ducadaa ku ducayso: Allahuma yaa muqaliba alquluub sabit qalbii calaa diinika. Wax weyn ma aha duca culus, haddaba ma ahan.